Afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, oo telefishinka Ariel khadka taleefonka ugu waramay, ayaa ka hadlay xadhigga guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, Mudane Maxamed Sadiiq Dhame, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Aad baan usoo dhaweynayaa Ariel TV iyo weliya Liibaan Cusmaanba xiriirkaad la soo samayseen. Run ahaan, Maxamed Sadiiq Dhame waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waa hogaanka sare xisbigu ka mid yahay, waa afaye, waxa weeyaan gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani. Waxaana si xumo ah inuu 43 maalmood maanta uu jiro xabsi sharci darro ah oo aysan jirin weli maxkamad la horgeey. Waxaan filayaa taasi inay ka turjumayso siyaasadda maanta dalku dabaha ay ku socoto. Waxaana qabaa maaragtay inay tahay wax qof walba oo doonayay Somaliland aqoonsi hesha, qaado dhabo wanaagsan oo ictiraaf ah oo qurxoon, inuu maanta ay taasi u tahay rajo xumo weyn haddiiba maanta shacabkii iyo hogaamada xisbiyadu ay ku jiraan xabsiyo si baalmarsan xigta iyo dastuurka dalka.
Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay shir uu ku dhawaaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Beeluhu waa loo baahan yahay. Waxaan la soconnaa furfurasho badan baa timid. Somaliland waxay ku dhisan tahay tanaasul beeleed bay ku dhisan tahay, wadaxaajood bay ku dhisan tahay, wadatashi bay ku dhisan tahay. Waxaynu halkaan kusoo gaarnay waa ka in dhinaca wanaagsan beeluhu u wada tashadaan waa loo baahan yahay. Waxaa shaki ku jirta in beesha Boqor Buurmadow kasoo jeedahay ee deegaanka Burco ay si mugle ugu codeeyeen madaxweynaha maanta saaran xilka ee Muuse Biixi, isagoo ugu tegay qaab reereed. Haddii ay garteen maanta inay khalad galeen oo gaf galeen oo ay doonayaan inay iska maydhaan garkii noocaas ahaa.
Markaad eegto jaaliyadda Soomaalida ee Somalilandarka ee halkaa kasoo jeeda, waxaa la leeyahay xanaftii doorashada ka dhalatay ayaan ilaa hadda ayadan kasoo kaban oo idinkala irdhaysay baa laleeyahay. Hadda Somalilandarka halkaa joogaa siday yihiin?
Waa run ahaanta waxa gudaha ka socda waan la soconnaa. Arrintaasi waxay dibad iyo dibadba ku yeelatay saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay oo loo baahnaa xukuumaddii markaa ku guulaysatay xilku inay daweyso. Waxaa nasiib xumaa inay maanta weli ku adag yihiin go'aamadoodii hore oo ay xanaftii inay sii nabradii sii damqaan mooyaane aysan madhayin. Taasi waxay keentay kala irdhoosho kuwii Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha markii la yidhi dalka maxaad uga tagtay uu yidhi dhulkaygii baa bandow lagu soo rogay iyo dadkaygii baa lagu xidhay ku qosle kaftan kufay. In maanta midkii lamida uu isagii dadka ku xidhayo, waxaan qabaa inuu aqoonsigii iyo goonitaagii Somaliland wax u dhimay.
Ku dhawaad 2 sano iyo dheeraad uu madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, shaksi ahaan adiga iyo ka xisbi ahaanba maxaa idinka baxay? Maxaase ku salugsantihiin madaxweynaha?
Wax uu qabtayba ma jirto run ahaan, wax allaale wuxuu qabtay ma jirto. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan doorasheedu gallay, madaxweynaha waynu ogeyn qaabku ku ololeeyey, qaabku ku soo baxay waynu ogeyn oo run ahaan saluug badani ku jiray. Waxa ugu horeeya ee loo baahnaa waxa weeyaan inuu daweeyo nabaradii noocaas ahaa. Waxaan shaki ku jirin in nabaradii noocaas ahaa madaxweynuhu maalin walba hayo uusan diyaar u ahayn inuu wax daweeyo. Habka saamasaajida iyo xukuumaddiisa uu qaybiyey ee la socono maanta inaysan cidna daah ka saarnayn, iyada lafahanteeda waa ku dhaliilana. Wixii uu ka cabanayay shalay oo isagu lahaa maaragtay waxaan aan ku diiday xukuumadda Soomaaliya in jabhadda ku noqday, isaga lafahantiisu ka dar inuu maanta dalka gudihiisii isagii markii taladii yimid uu kula kacayo.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.